Asalaamu calaykum. Mararka qaar waxaan isqabanaa hooyooyin ama aabbayaal da'doodu 40-ka ay kor u dhaaftay ama 30 iyo dhowr sano jir ah. Qof wuxuu ku leeyahay, "Coach, aniga motivation ma haysto, gymka wixii aan bilaabo ma sii wadi karin." Dadkaas su'aalaha weydiiyo waxaa ka mid ah: "Caruur ma kuu joogtaa?" Kuleeyahay qofkii, "Haa." "Ma shaqaysaa?" "Haa." "Shaqada ma tagtaa?" "Haa." Qaarkood laba laba shaqay ay ka shaqeeyaan. Gabadhow kale intay soo shaqaysay ee guriga timaaday ee haddana caruurta wax u qabanaysa at the same timena, waxaasoo dhan waa howlo culus oo haddana dhib badan. Motivation uma baahna qofkaas, laakiin markay imaato naftiisa iyo caafimaadkiisa, motivation uu rabaa. Hal mid aan rabaa inaan kuu sheego: hadduu motivation wax taraayo, maanta lean aa ahaan lahayd, jirkuu kuu dhisnaan lahaa, waana qurux badnaan lahayd, fat iyo waxaasna muusan ku saarnaan lahayn. Waxa aa u baahan tahay motivation maahan, waa caadooyin yaryar oo fudud oo aad raaci karto. Samayso 24 saac. Dhagaha ma wax ku haynaysaa? Motivationka dhagaha ma ku haynaysaa? Marka aalmiiteynaysa dhagaha ma kugu jiraa? Motivation uma baahnide, dhaqamadaada inaa wax ka bedeshaa u baahan tahay. Asalaamu calaykum.